Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda khaaliga ah, meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabtii cusub, asxaabta hore ila joogi jirta, kulligiin waxaa idin leeyahay qalbi furan, gacmo furan, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiini, ha ismartiyeenina. Please, haddaa channelka cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore ila joogi jirta, like iyo share iyo comment. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Asxaabteeda khaaliga, Ramadaan mubaarak, كل عام وأنتم بخير، كل سنة وأنتم طيبين إن شاء الله، ينعاد عليكم الشهر والخير والبركة إن شاء الله. Asxaabteeda khaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamij oo noo qabatay Hooyo Macaan Style. Aad iyo aada u mahadsan tahay walaasheeda khaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Barnaamijkana oo yahay dhiirigelin oo aad iyo aad u fiican, maasha Allah, waa ka helay. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaasheeda khaaliga ah, waa kaa mahad celinaa sida quruxda badan anigana aa igu soo dartay barnaamijka. Waa ku mahadsantahay walaasheeda khaaliga ah, Hooyo Macaan Style, maasha Allah. Asxaabta, Hooyo Macaan Style waa, maasha Allah tabaaraka Allah, gabar la yaqaano, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay kheyr ha siiya. Haddana barnaamijkan ayadaa noo sameysay oo aad aad u fiican, dhiirigelin. Marka qof walba dhiirigelin oo ka qaadaa, qofkan fikradii oo ku jirin oo qofkan kale fikrad oo kasii baxsanaa. Marka qof walbana, hooyo walbana ayadaa og gurigeed see ku maamushato, sidii jadwalkeeda. Maanta hadduu an jadwalka iga khaldan yahay oo kale, qoftaa markay soo gelisasay ayada wax u sameysanaysa oo kale, waxaan kala baxsanayo oo kale. Marka ani ayada hadduu oo jadwalka ka khaldan yahay oo kale, ani waxaan soo gelinay aan soo geliyay camal, ayada fikrad camal ay ka baxsan kartaa, way baroobeynay. Marka maasha Allah, aad iyo aadaan kaaga mahad celina, aadaan ugu helay barnaamijkan, maasha Allah. Barnaamijkana waxa waaye oo kale hooyo walbo sidee gurigeed u maareysaa, yani sidee jadwalkeeda, sidii Ramadaanka oo kale sidee u cibaadaysataay oo kale, sidee oo maxaa lahay oo hoosha gurigana aa u qabataay oo kale. Marka ani ahaan Fatma, horta weli aniga waxaa leen wataa jadwalkii Sacuudiga, ilaa hadda jadwalkii Sacuudiga leen wataa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, salaad fijir markaan dukano kadib oo qur-aankiina aan akhrisano, oo intii jus ani oo akhrisan karo aan akhrisado, oo adkaarta aan akhrisado, oon duceysano kadib, waxaan sameeyayo kale wixii jikadan galaay, wixii aniga oo waxyaalihii khaqabowgo kale oo talaajada la gelinayo, freezerka maaya, talaajada waxyaalaha oo khaqabowga oo bacdal afur la cunayo kale aan se sameystay, talaajadan iskiga xareystay. Waxyaalaha sidii waxaan soo bixiyayo kale hilbaha freezerka aan kasoo bixinayo, hilbaha oo shurbadoo kale waa dhigay. Sidii waxyaalaha oo aniga hadda oo aan gashan karo kale freezerkana waxaan jeclahay sidii sambuuska oo kale, muhiim waaye sambuuska. Marka maalinta sambuuska oo kuu suubsanaynin, horta ani ahaan maalinta sambuus ii sameysaneyn oo freezerka sambuus ku jirin, run ahaantii aad iyo aad yacni ani dhan murtaax ma naqanay, waayo sambuuska waa muhiim. Surfadan anaga horta ahaan sambuuska khasab waayo, sambuus iyo bajiye iyo bur khasab waayo inuu miiskaas oo ka maqnaanin. Subxaan Allah. Marka qof walbana dabeecaduu leeyahay. Aniga sambuuska waxaa jeclahay inaa week walbo intii oo aniga oo isticmaali karo oo weegaas adi 100 ha ahaato, 150, 120, intaan markaaseti oon sameysan karo waa sameysanaa, freezerkan gashanaa ilaa iyo adiga wuxuu qaadayo kale 7 beri, 8 beri oo kale freezerkan aan iska geliyay. Marka kaas sambuuska mar hadduu kuu suubsan yahay, waxyaalaha kale fufudeed waaye, sidii burka oo mandaasiga oo kale, saddex geedsalaha, waxyaalahaas dhan sahal sahal waay. Laakiin muhiimadda waa aniga sambuuska horta muhiim inuu freezerka igu jiro. Fajirkii oo kale bajiida camal waa khastaay. Bajiidan haddii ee marmarna waxaan sameeyayo oo kale, had sanadkii hore oo kale, had sanadkan ma shaqeeyey, sanadkii hore kale aan shaqeynayay, waxaan sameynaya oo kale waa qabanaa ayada dhan, waa shiidanaa, waa diyaarsanaa, freezerkan gashanaa, waa soo baxsanaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yani Waa ani waxnimana maku arkin. Dadaan arkaayo dhahayaan saliiday dhuuqdaa, laakiin ani maku arkin. Run ahaantii saliid wax dhuuqaya ma arkin. Waana baroweeyey, sanadkii horaan baroweeyey. Marka sanadkaaniitana bardo hadda waan idin soo wadaaga, waa aragteen, xoogaa waa xareystay. Marka fajirkii waxyaalaha qaarkooda dhan markaan sa sameeyo oo kale waa seexdaa. Ilmihii markay iga aadaan iskoolka ay aadaan, ilaa duhuryadii oo kalean seexdaay. Duhurtii oo kale markaan soo kaco, ilmihii khadada iskiiga sameynaya. Ilmihii markay imaadaan oo kale khadadoodan aan siinaa. Kadibna waa kay sambuuskii, burkii, bajiidii, shurbadii, wixii dhan aan iska sameynaa. Marka duhurtii ilaa casirtii waxyaalihin sameysanayo dhan aan sameysanaa oo afurkii. Marka casirsaan jikada ugu soo baxo. Run ahaantii ma jecli aniga dadka oo afurka oo ka dadaahayo kale oo jikada ku daahayo, iyaga oo jikada ku jiraan lagu adimaayo. Marka waxaa ku jirnaa shahra cibaada, shahra taqwaan ku jirnaa. Marka ma aha inaan ku mashquulno raashin kale, inaan ku mashquulno ma ahan. Marka cibaadadan inaa la badsado waaye. Marka markaan oo duhurtii ilaa casirtii, duhurta markaan dugto oo qur-aankii akhrisado, kadibna oo hoosheedii kale oo jikadii aan dhamaysto, ciyaalkii hunguriga aan siiyo, wixii dhan jikada aan kasoo dhameeyo, bas casirtii, casirka salaad casir aan iska bixina, qur-aankii aan akhrisanaa ilaa adi aniga waqtiga wuu noo dheeryahay, maasha Allah tabaarakallah. Waqtigeeni marmar 3 sac ay bar, 4 sac rubi dhiman habeenkii aa la afuraa maho. Marka anigana intii halahaas waqtiyaan haystaa, waqtigi maasha Allah, waqtigaasiitii oo kale intii halahaas oo dhan ciyaalkii aan ula fadhiisanaa. Marmar intii oo cashiryada oo qur-aanka oo kale aan ka caawinaa, qof wixii aan ka caawin karo oo kale. Anigana maasha Allah markii iyaga aan u dhameeyo kadib qur-aankii aan akhrisanaa, qur'aan tasbiixiyga aan dhameysanaa. Kadibna afurkoo 1 sac ka dhiman oo kale waa baxaa jikada, wixii dhan wuu i diyaarsan yahay maho. Waa soo baxaa, miiskii soo saaranaa, kulli miiskan soo dhiganaa, waa qabanaa, surfadan ku daboolayo kale. Waxyaalaha qaarkood dhan saxmanka markaa kusoo risaysid oo miiska aa soo dhigtid, marka afkiisa saas u furfuran ma jecli. Waa qabanaa surfada bacda aa asi dhan gab ku siinaa intii halkaas sac oo dhiman oo ka dhiman aadaanka. Marka waxaa jeclahay anigoo fadhiya, kitaabkii haysto oo duceysanooyo in oo la adimo. Kadibna alxamdulilah markaan afurna ka bacdi, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka qofba si waay maho. Aniga haddaan afurka ka kaco, madaxa madax xanuun, madax xanuun. Marka laazim waay barsamoolkii inaan ka qaato, kadibna barsamool inaan caawo. Kadib xoogaa markaan joogo ka bacdi leewa haddana miiskii aruuriskii iyo alaabtii iyo dhadhaqoogii iyo kala xareyskii iyo waxaaseeti. Marka alxamdulilah, horta intaasna waxaa sameyn kara qof caafimaad qabo. Marka caafimaadkan Ilaah hanoo ziyaadiy, intii caafimaad qaban Ilaaha caafimaadka ha siiyo, intii fiyowna waxaan leeyahay Ilaaha u ziyaadiy, intii xanuunsan Ilaah xanuunkaa ka qaada, intii dhimantana Ilaaha u naxariisto. Marka qof walba, hooyo walba ayadaa og wixii ayada u roon, jadwalkeedna ayadaa taqaano. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ma fiican waxyaalaha qaarkooda kale in lagu mashquulo kale. Marka ani sanadkii hore iyo sanadkan way kala duwan yihiin, saa hore idinku sheegay. Sanadkii hore ani YouTube waa ku jira, laakiin waa ku cusbaay. Marka sanadkaniti Ramadaankana laba ii ah intaan ku jiro YouTube-ka Ramadaan. Marka Ramadaankana laba ii ah ani intii oon ku jiro YouTube-ka, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka alxamdulilah, iyo sanadkii hore iyo sanadkan waxay ii kala duwan yihiin. Marka sanadkii hore, saa hore idinku sheeg, waa shaqeynaya. Sanadkan bardo hadda xanuunkan iyo dhibkan oo jiri lahaynin, marka sidii waa shaqeyn lahaa ile. Laakiin marka meel walba waa sida wada ogsoontihiin way xirxiran tahay, marka sidii oo xanuunkan dartiisi. Marka saas darteeda sanadkan jadwalkii uu u bedelan yahay, maadaama oo fursad badan aan haysto oo guriga aan fadhiyo maanta, alxamdulilah. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, Hooyo Macaan Style, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, maasha Allah, barnaamijka quruxda badan aad nula soo qaybsatay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Marka maxaan rajeynaya insha Allah idinkana inaad ka faa'iidaysatiin. Marka mar walbaba waxaa fiican fajirkaba horta haddaad dukatid Oo Qur-aankaaga akhrisatid oo tasbiixaysatid. Waxaaba kuu fiican waxyaalihii iyo yarow aa sameysan kartid inaad iska samaysatid, taleejadaada iska gashatid oo hooshaada dhan dhagdhag iyadoo ku ah aa iska seexa, oo ciyaalka iskoolka u dirsid aa iska seexatid. Duhuradii oo kale, casirkaaga ee duhurtaada dukanay, Qur-aanka akhrisanay, ciyaalkaaga hunguriga u sameysanaysaa, waa siisiisanaysaa, waxaa jikadaada afurkaaga sameysanaysaa. Casirtaba jikadaba kasoo bax, casirkaaga duko, Qur-aanka akhriso, ciyaalka Qur-aanka waxaa ku caabi kartid ku caabi. Maxaa lahay, waxoo dhiman aadaanka oo hal sac kaaga dhiman oo kale, alaabtaada dhan way ku diyaarsan tahay moo soo aruuri, miiska soo saaro, alaabtaada dhan soo qaado, miiska soo saaro, dhag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigoo oo yani adigoo isdaalinin, adigoo iswaxyeelin. Marka qofka ibni aadanka waxaa fiican inuu jadwal ku socdo. Jadwal la-aanka run ahaantii wax dhan wax walba wuu kaa khasmaa. Marka waxaa fiican qof walba inuu jadwal ku socdo. Marka insha Allah waxaa rajeynaya ininkan inaa sida oo aniga oo maanta idinla qaybsaday in uu idin cajbiyey. Marka aan jadwalkaygii saas waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa meel walba adduunka ay ka joogtiin caafimaad iyo waara. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kul caam wa antum bikheer, kul sana wa antum tayibiin. Marka qalbiga halisku furo, Ramadaan mubaarak inaa idin dhahay, maasha Allah, muumadi Ramadaan mubaarakaa idin leeyahay. Intii xanuunsan Ilaaha caafiya, intii fiyown Ilaaha u ziyaadiye, intii dhimatan Ilaaha u naxariisto, anakana Allah noo naxariisto. Ramadaankana kheyrkiisa Ilaahana siiyo, wixii xunna Ilaaha naga xijaabo. Soo dhawaadahay asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.